Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa joogtaan iyo si waliba noo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii wacyiga bulshada oo ah barnaamij toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News. Daawadayaal, toddobaadkani barnaamijku wuxuu kaga imaanayaa magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, waxaana toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah islamarkaana ina ku wareysan doonaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Meyre Makaraan, oo aan kula kulannay magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne kadib safar oo ku yimid magaalada. Guddoomiyaha waxaan ka wareysan doonaa safarkii uu ku yimid magaalada Beledweyne, kulamadii uu la qaatay maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Hiiraan, iyo weliba xaaladda amni iyo midda horumarineed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo waxyaabihii maamulkiisu inta uu jiray uu ka qabtay gobolka Shabeellaha Dhexe, hadday ahaan lahaayeen xagga amniga, horumarka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba dib u heshiisiinta bulshada. Barnaamijka anigoo Qaalida ayaa idinla socodsiin doona. Intuu socdana waxaa dhanka kaamirada ii hagaya saaxiibkii Maxamed Yare. Mar kale daawasho wacan barnaamijkii wacyiga bulshada toddobaadkan idin kaga imaanaya magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, isla markaana marti uu noogu yahay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Meyre Makaraan. Guddoomiye, marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali News.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin telefishinka codka Somali News. Aad iyo aad aan kaga mahad celiyaa sida maaragtay wanaagsan ee kagala soo qayb galnay ina maaragtay waraysina aan maaragtay naga qaatiin. Waa dhownahay, aad iyo aad aan kaga mahad celiyaynaa.
Waan kaaga mahad celinayaa mar labaad sida wanaagsan ee aad toddobaadkan naga ogolaatay inaad barnaamijka wacyiga bulshada ee telefishinka Somali News marti aad noogu noqoto. Waxaan kaa wareysan doonaa, mudane guddoomiye, safarkii aad ku timid magaalada Beledweyne iyo xaaladda amni iyo midda horumarineed ee gobolka Shabeellaha Dhexe aad guddoomiyaha ka tahay. Haddii aan ku horeyno safarka aad ku timid Beledweyne, muxuu ujeedkiisu ku salaysnaa?
Safarkan Beledweyne ku nimaday wuxuu ku saabsanaa, ujeedkiisuna wuxuu ahay wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabelle ayaa casuumaadaas leed maamulka gobolka iyo degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka inay safarka soo aadaan, ay ku yimaadeen magaalada Beledweyne, seminaar lagu qabahayay oo dib u heshiisiinta looga hadlayay si maaragtay bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe maamuladooda gobolka ilaa degmooyinka ay uga soo qayb galaan. Safarka aan ku nimiday ujeedkiisa kaasoo ahay.
Bulshada iyo maamulka gobolka waad la kulantay, maxaa ka wada hadasheen?
Maamulka gobolka iyo bulshada aan la kulanay waxaan ka wada hadalnay wax badan oo ku saabsan maaragtay sidii isula shaqey lahaayeen bulshada iyo maamulka. Aad iyo aadaan maaragtay ugu faraxsana sida wanaagsan ay maamulka gobolka iyo dadweynaha dhammaan noo soo dhaweeyeen, ay uguna faraxsanaayeen ayagana ereyada aan isdhaafsanay oo aheeday inay dadku iyo maamulka isu dhowaadaan si lagu helo sixo caafimaad qabto iyo bulsho wax wada qabsayso, hal dhinac wada joogto. Sidaas ayaan maaragtay iska wareysanay wixii aan ku kala dugnayn labada gobol ahaan inaan maaragtay macluumaad isweydaarsano. Aad iyo aadaana maaragtay wax badan oo faa'iida lagu soo baxeen bulshadii, dhalinyarada, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo dhammaan maaragtay maamulkii gobolka.
Waayahay, shirka dib u heshiisiinta ama shirka dib u heshiinta qaran ee lagu qabtay ee magaalada Beledweyne ee aad adiga iyo xubno ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe aad ku timaadeen, muxuu ku saleysnaa? Maxaa looga hadlay?
Shirka wuxuu ku saleysnaay dhab u heshiisiin. Ujeedka ama taargetka markaa maaragtay boorka u qoray sidaas ayuu macnihiisu ahay. Waxaa looga hadlayana waxay aheeday maaragtay si dadku maamulada degmooyinka iyo gobolladaba meelaha dhibaatooyinka ka dhacaan dadka hoosta gunta u ah waaye oo degmooyinka ay dagaalla ka dhacaan ama gobollada oo kaleentood. Marka dadkaas maadaama ay dhibaatooyinkaas beri imaan karo, si ay u helaan macluumaad fiican iyo si ay u wajihi lahaayeen, si ay u helaan xog isweydaarsi iyo maaragtay training siisiin u ahay maamulada degmooyinka iyo gobolka inay xogtaas ama qaabka beri loo wajihi lahay hadday xaaladu timaado, si ay maaragtay arrinkaas uga jawaabi lahaayeen, inay meeshaas maaragtay seminaarka lagu qabto.
Macluumaad fiican iyo aqoontana lagu kala qaato.
Waayahay, waan kaaga mahad celinaya si wanaagsan ee barnaamijka nooga ogolaatay. Inta haddaan kaga gudubno safarkii aad ku timid Beledweyne iyo shirkii dib heshiinta qaran ee lagu qabtay magaalada Beledweyne aad ka qayb gasheen adiga iyo xubno ee ka mid a maamulka degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe oo aad hogaaminaysay. Haddaan usoo laabano, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tahay. Marka hore, waa sidee xaaladda amni ee guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe?
Gobolka Shabeellaha Dhexe aad ayuu u wanaagsan yahay xagga amnigiisu. Meelaha ay hadda dowladda ay gacanta ku hayso aad ay u wanaagsan yihiin. Way jiraan kooxaha nabadiidka meelo badan ay ka joogaan gobolka, laakiin inta hadda gacanta ku jirto, gacanta maaragtay maamulka dowladda ku jirto, aad ay u wanaagsan yihiin, xaaladoodana aad ay u wanaagsan yihiin.
Waa gartay. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya AMISOM ay ka sameeyeen, noogu warran ayagana.
Waxay ka sameeyeen maaragtay fariisimana ka yeesheen waddada dheer oo isku xirto Balcad iyo Jowhar. Saddex meelood oo kamid ayay degeen. Xaaladeeduna hadda aad ay u wanaagsan tahay, maadaama ay maaragtay waddadaas ay dhibaato badan ay ka jirtay, culeys badan ay nimanka nabadiidka ay ku haayeen, in muddo ay dhibaato ka wadeen. Marka hadda ciidamadaas ay barahaas ay ka degeen, waddada aad ay u wanaagsanaatay xaaladda maritaankeeda iyo socodka bulshada.
Waxaa inta badan la yidhaahdaa maritaanka waddada ee u dhexeysa Muqdisho iyo magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe ama caasimadda Hirshabeelle Jowhar ee amnigeeda. Marka hadda ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay deegaanada qaarkood ay fadhiisme ay ka sameyseen iyo xilligii hore markaa isku fiiriso, ka waran amniga waddada?
Ma aad ay u kala duwan yihiin. Hadda aniga safarkaygan aan hadda Xamar ku tegay, waddada ayaa maray. Aad iyo aadaana maaragtay wax badan ku kala duwan yihiin. Kee shalay ciidamada fadhigooda kama uusan sokeyn Gololey, meesha la yidhaahdo maaragtay Gololey agteeda ilaa maaragtay Garsaaray udhexeey, inta udhexeyso ciidamo fadhiisama kuma lahayn. Hadda ciidamada markay goobahaas ay degeen, waddada maritaankeeda aad ayuu u wanaagsanaaday, dadkuna maaragtay way ku dhiiri karaan, waa la mari karaa.
Waayahay, deegaanada ciidamada howlgalkaas ay ka sameeyeen qaarkoodna fadhiisma ay ka dhigteen, maxaa noogu sheegi kartaa magacyadooda mid iyo labo?
Deegaanadaas waxa waaye Qalimow, Ceel Geelow ilaa meesha la yidhaahdo maaragtay Raaxooy, meesha la yidhahdo, saddexdaas goobood ayay degeen. Sida ay u degeen xaaladda maaragtay waddada aad ay u wanaagsanaaday.
Waayahay, xagga amniga haddaan kaga soo gudubno, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tahay, nooga waran horumarada kale ee ka jira gobolka.
Aad iyo aad aa umahadsanta. Horumarada gobolka ka jiro way badan yihiin. Annaga markaan ka hadalna dhanka horumarka aan amba howlahayna oo sida badan oo culeyska aan saarnay waxay aheeday sida badan bulsho isfahansan ayaa horumar gaarto. Waxyaabaha ugu badnaay oo annaga aan xoogga saarnay iska qabsiga bulshada iyo dhibaatooyinkan, dib u heshiisiin ama xallin khilaafyada jiro ayaa annaga horta xoogga saarnay. Markii xal loo helo dhibka dadka ka dhex taagan ayaa horumar kaleenta loo gudbi karaa. Marka waxa ugu badan oo hadda markaan gobolka intaan joogno aan qabana anaga waxaa ugu badan khilaafyada xalintooda, sidii maaragtay dadka isku qabsado ama dhulka ama maaragtay qaabab kaleenta isku qabsado ku dagaalo. Waxa noogu badan oo howlaha aan ka qabana meeshaas ayay ahayd. Way jiraan horumarada kale, qeybaha kaleenta ayadana way jiraan.
Maxaa ka mid ah?
Inkasta aysan maaragtay buureyn, waddo yaroo la sameeyey way jirtaa, ilaa 5 kilomitir magaalada Jowhar laga sameeyey way jirtaa. Way jiraan maaragtay adeegyada caafimaadka waxyaaba laga qabta ayagana sidoo kaleeto isbitaallo la dhiso way jiraan, laakiin sidaas uma weli uu sidii la rabay maahan, laakiin waxbaa laga qabtay ayadana dhinaca caafimaadka.
Ka war nolosha kale ee bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Nolosha bulshada waa aaday u wanaagsan tahay. Way jiraan xilligan fasalka uu si fiican roobka uu aada u yaray, haddana aaday bulshada xaaladeeda waa fiican tahay.
Barakacayaasha ku nool ee gobolka Shabeellaha Dhexe degmooyinkiisa oo kale, ka war noloshooda ayagana.
Barakacayaasha waa sembere qof hadday mugta kasoo barakacda meeshay joogtay ay degan tahay meel kaleento, dhibaato inta ugu filanba waa barakaca. Marka qofku hadday guriga ay deganeed kasoo tagtay ama meeshii ay ku nooleed ay kasoo hayaanto, culeyska ugu weyn oo qabsaayo meesha ay degtay ayuu kala kulmaya. Qofkaasu waa qof dhibaato hayso, dhibaatadeeduna kulley maaragtay waxaa uun Ilaahay ka rajeeynaa inuu Ilaahay maaragtay uu soo wax looga jawaabi lahay Ilaahay uu nooga uu maaragtay noo fududeeyo. Laakiin dhibaato qof hadday soo barakacdo, barakac ay tahay, dhibaato waa qabaysaa oo dhibaato waa jiraysaa. Marka Iyo inta kaleento ka shaqeyso, ama hay'ada ha noqdaano ama dadka kaleento maaragtay dadku waxtara ha noqdaano, cid allaale ciddii maaragtay markaa gacan ka geysan karta inay gacan ka geysato. Laakiin qof hadday soo barakacdo, dhibka ugu weynaaba barakac haddii la yidhi qofka hadduuba soo barakac inay dhibaato haysa, meeshaasaaba nambarka ugu horreeya aad ka akhrisan kartaa.
Baahiyaha ugu badan ama ugu daran ee haysta dadka maxay yihiin, guddoomiye?
Oo dadka soo barakaca sooma dadka hadday soo barakacaan guryo la'aan hayso, waxaa haysa maaragtay waxay hatee hadday gurigooda iyo hoyga helaan maxay ku isticmaalaan ay rabaan. Intaba maaragtay qofka waa waxay ku naqay caqabad culus ay ku naqaysaa. Qofku wuxuu ka soo tegay wixii dhammaayo maaragtay asiga un noloshiisa ku tiirsaneed hadduu ka yimid oo meesha uu ka soo tegay, waxaa iyadana markaa la dirsayso inay baahidiisa dhan kastaba uga baahan yahay.
Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa mara webiga Shabeelle. Sanad walba marka la gaaro xilli roobaadka ama goga ama dayrta, waxaa aada u saameeya dalagyada kala duwan ee lagu beero beeraha gobolka Shabeellaha Dhexe fatahaadda uu geysto webiga Shabeelle. Xilliga jilaalkana waxaa aada u saameysaa xaaladda biyo xume ama biyo yaraanta webiga Shabeelle. Ka waran dalagyada beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe?
Dhibaatooyinkaas way dhacaan, wayna soo naqdaan, waa wax jiro. Webiga markii ugu horeysa waxaa maaragtay dhibaatooyinkaas lagu xalli jiray laba kanaaloo waaweyn ayuu webiga lahay, kanaalka Shiinaha iyo meesha la yidhaahdo Fawga oo ka baxa bundada Sabuun. Biyo xireenkaasna dib loogu soo celiyay webiga biyihiisa. Marka labadii kanaal oo xaaladahaas lagu xalli jiray way burbureen, dowladdii kadib burburaa ku dhacay. Walow hadda ay maaragtay rajo badan aan ka leenahay oo ay maaragtay yimideen dad inay kanaaladaas dib loo habeeyo ama dib loogu soo celiyo maaragtay adeegii ay u haayeen ummadda Soomaaliyeed ama bulshadaas ku noqon gobolka ku dhaqan ay u haayeen, laakiin weli laguma guuleysan in maaragtay dib loo soo celiyo. Wax dhibaatada badan keenayo webiga inuu fataa keenayna waa burburka kanaaladaas, sababta ugu weyn oo keenaysa kuwaas waaye. Biyo la'aantuna way timaado. Markii ay biyo la'aan ay dhacdo, dadka ku tiirsan webiga biyaha amba jiinka saaran oo la xiriiro tuulooyinka ayagana dhibaato kale la soo diriso, waxaa la soo dirsaya biyo la'aan. Ayagoo marka horeba ku tiirsanaantooda ay aheeday maaragtay inay biyaha ka isticmaalaan webiga oo aanan ceelal iyo wax ku filan oo biyo ay keenaan aysan markii horeba ay haysan. Marka sidaasoo kale ayadana dhibaatada u timaada xilliga biyaha go'aan. Sanadkan fatahaad way timiday, laba meelayna ku fatahday, walow meel ay yar tahay. Fatahaadaasuna waxaa sababay buundada Sabuun oo ay xireen qashinkii webiga oo keenay ay xireen. Fatahaadii marka dhinaca bari markii la yidhaahdo waxay baabi'iyeen dalag hadda soo go'ayay oo beeraley ay tiradooda ay aada u badan tahay. Dhulbeereedkii hadda badarka uga soo go'ayo dhan way baabi'iyeen. Dhinaca qorax dhac waxay gaareen ilaa maaragtay waddada isku xirtay Jowhar iyo airportkii ayayna gooyeen sidoo kaleentood, laakiin hadda waddadii way furantay, biyihiina way ka baxeen meesha.
Waa fatahaadda sanadkan miyaa marka?
Fatahaadda sanadkan dhacday intaas ayay ahayd.
Waa gartay. Marka aad fiiriso fatahaadii waa ay laabatay, beerihii iyo dalagii beeraleydii ka waran ayagana si u saameysay?
Maya, aada iyo aad dadkii xilliga hadda waxa ay saameysay dhinaca qorax dhaca markii laga soo qaado inay tuulooyin barakicisay, meelihii ay deganaayen dadkii ka qaxeen way jirtaa, laakiin dalaga ay baabiisay dalag yaryar oo markaas soo baxay u ahay. Laakiin dhinaca bare waxay baabiisay dalag hadda maaragtay dadkii ama uu u diyaarsanay inay maaragtay gurtaan oo ay hawshiiba ku guda jireen gurashadii dalaga ayay maaragtay oo aada u fara badan ay baabiisay, wayna ka gaari waayeenoo hadda wax biyo soo socda lagama gaari karo in maaragtay laga aruursado wixii maaragtay ugu yiila beerta oo dhan. Marka dalag aada u fara badan ay baabiisay oo fasalkan lagu tashaayay inay ummadda ay maaragtay wax badan oo faa'iida uu ka helaan.
Maxaa noogu sheegi kartaa tirada tuulooyinka ay sanadkan ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geysay ee deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe?
Deegaanada dhinaca qorax dhaca waa dhowr tuulooyin ay fara dhibaato u geysatay, ka soo bilow Canshuurey ilaa Lebiga ilaa gudaha ugu soo noqo maaragtay Mareerey, dhulkaas tuulooyin badan ayay faraha ay beerihii dalagii ku yiilay ay wada gashay, saameysay. Dhinaca bari laakiin dhul beereed aada u baaxad weyn, tuulooyin ma gelin, laakiin dhul beereed ay baabi'isay ay ku tiirsanaayeen dadka. Tuulooyinku way ka dambeeyeen, laakiin dhul beereedka meesha uu ku yiilay maaragtay biyaha baabi'iyeen.
Waayahay, fatahaadda webiga Shabeelle way soo laalaabatay inta badan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada uu maro webiga Shabeelle oo dhan uu ka geysto.
Sidee looga hortegi karaa fatahaadaha soo laalaabtay?
Fatahaada waxaa looga hortegi karaa labada kanaal haddii la helo, fatahaadaha waa lagu xallin karaa. Laakiin haddaan fatahaada kanaaladaas aan la helin, labada kanaal aysan dayactir loo helin, webigu wuxuu ka koreeyaa dhulka ku teedsan Shabeellaha Dhexe, qeybta maaragtay caasimadda Jowhar ilaa maaragtay Xawaadley ku gey, waxaa hooseeya dhulka. Marka biyahaasi ma ka badbaadi karaan labada kanaal haddii la helo, laakiin biyahaasi waxay noqon karaan biyo la xakamay karo. Kanaaladaas ayaa waxaa lagu neefiyaa xilliga biyaha saa'idka wada webiga.
Waaya, waxaa tilmaantay in laga badbaadi karo oo kaliya in kanaalada labada dayactir lagu sameeyey.
Loo helo.
Iyo taa cidda looga baahan yahay inay dayactir ay ku sameeyaan? Ma maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ma dowlad goboleedka Hirshabelle, ma hay'adaha? Iyo taa cidda looga baahan yahay?
Kanaalada waa kanaalo aada u waaweyn horta. Kanaalo yaryar oo ay dayactiri karaan maahan, ama waxyaabaha hadda maanta socdo waxaa looga baahan yahay inay dowladda ay laga helo gacan ayaa ugu muhiimsan. Inkastoo ay kanaalka hadda ugu weyn FAWA ay maaragtay dad badan ama maaragtay hay'ado badan maaragtay laga helay ballanqaadyo, haddana weli maysan suurtagelin. Laakiin kanaaladaas waa kanaalo waaweyn, inay maaragtay lala kaashto maamul goboleedka iyo dowladda dhexe iska kaashtaan ayaa wax looga qaban karaa.
Ma kala hadashay arrintaas marka?
Waa lagala hadlay qole shirkadaha maaragtay ku guuleysatay company, laakiin weli tilaabtii lama qaadin, laakiin hawshiisa sida badan way soo dhamaatay.
Waayahay, xagga dib u heshiisiinta dagaalo badan ayaa ka dhacay oo sokeeye ee deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama tahay guddoomiyihii, maxaa ka qabatay?
Wax badanaan ka qabanay. Dagaalada ka dhacay dhowr qaybood ay ka dhaceen. Degmada Cadal waa ka dhaceen, degmada maaragtay Warshiiq way ka dhaceen, Balcad way ka dhaceen. Intana maaragtay wax badanaan ka qabanay. Qaybo kamida way noo soo dhammaadeen, qaybo kamidana weli waxbaa nooga harsan, sida degmada Cadal oo kale dagaalada ka dhacay weli nooma gabgaboobin, laakiin wax badan wax badan ayaa wax laga qabtay. Maamulka gobolka iyo kan state-kaba intaba maaragtay waa tilaabo fiicanaa la qaaday, muddo badanaa gogol la isugu keenay dadkii, laakiin gebagabadii ayaa noo dhiman. Kuwa kaleentana waxyaabo yaryar ka dhacay, wax yaryar ka dhacayna waan soo dhammaynay. Hawshaasna maaragtay si wanaagsan ay ku dhamaatay.
Dagaalada ku saleysan ee qabiilka ama qabyaaladda waa ay soo laalaabteen, maxaa salka ku hayaan ee isleedahay, guddoomiye, dagaalada?
Dagaallo way imaahayaan, ummad meel isla degan waxay isku qabatay lama weyhayo. Dadku waa xoolaaley, waa beeraley, intaba mugta waxaa dhex marayo isriixriix ayaa iska jiro. Waxaa jira haddana maanta oo dadku maaragtay wax walba fududeeya inay dhibaato dhacdo, dadkii qoryay wada haystaan. Qofkii marka asigoo maaragtay caradiisii aan maaragtay qiyaasin, haddii inta qora la ordo, isla markii qofkii xabadda uu ku riday ay wax ku dhacaan, dagaalada meeshaasay iyadoo si fudud ayay waxay u dhici karaan. Marka laakiin dadku waa dad dirisa, markastana way imahayeen inay la isqabto.
Dhibaatooyinka laga dhaxla maxaa ka mid
Isqabadkii laakiin waxaa laakiin fududayhayo aaladan qoroga ah oo kale intaa dadku fududayhayso inay dhibaatadii ciyo ay weynaato, ay maaragtay faraha ay ka baxdo, ay markaa ama qof dhinto ama laba qof dhimato, oo xaaladdu ay maaragtay ay meel meeshii ay adiga laga rajeeyay meel ka koreysa ay gaarto.
waayahay, qabyaaladda iyo ku dhaqankeeda maxay yihiin dhibaatooyinka laga dhaxlo?
Qabyaaladdu ku dhaqankeedu waa wax xun, leanna qabyaaladdu waxay kala geysaa bulsho isla nool. Diinta islaamkana waa noo sheegtay. Ilaahay wuxuu yidhi in laysku garto qabiilku waa waxa in laysku garto, waa in maaragtay lagu shaqeeyo oo dadka lagu kala saaro ma ahan. Laguna noolo, dadkuna ma noolay karo, dadkuna kuma habboona. Waa qabyaaladdu marka waxay dhaxal siisa dadka dhibaatooyinka ugu badan oo dadku ay ku kala fogaadaan. Haddii dadku ay isdilaan, waxay dadku siday u socdeen waxay gaareen ilaa macnaha inay jilib hoose isu kala saaraan. Waxa keenayana waa qabyaalad. Qabyaaladuna waa basasha oo kaleeto. Basashu marka maanta dhasaa u fiiqayso waxay ku geeyeysaa ilaa salka ugu dambeyso waa sii kala baxay. Marka qabiilku waa wax xun, in uun laysku garto, dadkuna ay maaragtay isku ehelsadaan oo ku wanaagsan yahay, in loo adeegsado qaabka maaragtay dhibaatooyinka markay gaarto waa xumaan badan, bulshadana waa kala raraa.
Dhibaatooyinka laga dhaxlo adoo soo koobay mid iyo labo.
Dhibaatooyinka laga dhaxlay in lagu kala cararo, inay dadku isu culoobaan, dad isdhalay oo ayaga isdhalay inay ku kala maqnaadaan, dhibaatooyinka ugu xunaa laga dhaxlaa. Waxaa jirta dagaal hadda sidoo kale inta dhacay, laba wiil ah waxay ka dhimatay hooyo, Labadii wiiloo ka dhimatana labada qabiil oo isdagaalaysa u dhashay. Waa dhibaatada ugu xun oo iyada maaragtay qofkaas ku dhacay oo hooyada ah. Marka ma ahan qabiilku wax ku wanaagsan xaaladaha sidaas oo kale markii uu timaado, ee qabiilku wuxuu ku wanaagsan yahay xagga nabadgelyada iyo xagga isku aqoonsiga, sida dadku ay raximnimada ayuu ku wanaagsan yahay, maana kuma wanaagsano in loo adeegsado inay qabyaaladda laysku dagaalo, layskuna dilo. Dhaxaltooyada ay keenaysa waa dhaxaltooyo.
Aada u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa mudane guddoomiye sida wanaagsan ee aad toddobaadkan naga ogolaatay in barnaamijka aad marti noogu ahaato. Qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad is leedahay maamulkaadu waa uu qabtay muddada aad xilka hadda aad hayso, mid iyo laba maxaa ka mid?
Wax badan ayuu qabta maamulkeena. Waxaa ugu wanaagsana annaga oo aada iyo aad marka waxqabadku laga hadlayo, waxa aan annaga aan aadka ugu badnayn waxay ahayd dib u heshiisiinta iyo dadka isdagaalay xaaladahooda wax ka qabashadooda. Dadkuna haddii ay ayagu ay heshiiyaan ayay xaaladaha kaloo dhan gudbi karaan. Marka anaga intaan maamulka joogo waxa igu badan oo culeyska ugu badan maamulkayga oo saarayay ama jiray dadku waxyaabaha ka dhex taagan xalintooda ay ahayd. Wax badanna waa ku guuleysanay, waxna way noo dhiman yihiin weli.
Wada shaqeynta bulshada iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aaday u wanaagsanta, meel fiicanayna maraysaa.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tahay, magaalada Beledweyne ayaa timid. Haddii aan usoo laabano, markaad joogtay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maanta waa timid magaalada Beledweyne, ee qaybo ka midana magaalada socda kusoo martay, qaybihii kala duwanaa ee bulshadan aad kulan aada la qaadatay. Markaad joogtay Shabeellaha Dhexe iyo markaa imaatay Beledweyne, waxyaabaha dadku ay kuusoo tibin jireen markaa fiiriso maxaa kaaga baxay?
Magaalada Beledweyne aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Waa magaalo aada u wanaagsan, ganacsi leh, aadna bulshadeedu maaragtay bulsho u ganacsato amba maaragtay u wanaagsan ay tahay. Intaan joogana maaragtay meelo kamida magaaladana waan tegey, aaday u wanaagsan tahay run ahaantii magaalada. Maamulka iyo hadda bulshadana xaaladahooda aad ay u wanaagsan yihiin. Waxaan rajeyneynaa marka inay isbedelkii hore waxaa iiga muuqdo inay maamulka iyo bulshada oo isla shaqeeyo inay inta ka jirto ama Beledweyne dareenkeeda uu wax badan uu ka bedeli karo.
Waa gartay. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tahay. Ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexena waa laba gobol oo deris ah, haddana iskala tirsan hal isteed oo la yidhaahdo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wada shaqeyn intee laageeda ka dhexeysa maamulka gobolka Hiiraan iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe aad guddoomiyaha ka tahay?
Wada shaqeyn fiican naga dhexeyso labada maamul. Waa run sidaa u sheegtay, waa laba maamul gobole oo gobol hal isteed ayayna ka wada tirsan yihiin. Marka wada shaqeynteynana aad ayay u wanaagsan tahay, waana meesha u wanaagsan ayay mareysaa.
Ugu dambeyn, adigoo ka faaideysanaya fursadda ugu dambeysa ee barnaamijka, maxay tahay fariinta aad la wadaagayso ee bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanay ama ku dhegeysanaysa, guddoomiye?
Bulshada Soomaaliyeed daawo hayso, waxaan maaragtay fariinta aan la wadaaga waxay tahay marka ugu horeyso bulshada reer Hirshabeelle iyo gaar ahaan midda aan mas-uulku oo gobolka Shabeellaha Dhexe inay gacmaha isqabsadaan. Wax walbana waxaa ugu wanaagsan inay nabad la gaaro, dadkuna inay nabadda ka shaqeeyaan. Haddii nabad la helo ayaa horumar oo dhan la heli doonaa. Dadku horumarkooda iyo sharafkooda wuxuu ku jiraa inay gacmaha isqabsadaan, isna kaashtaan. Dadkii dhegeysaayo iyo dhammaan maaragtay gobolka Shabeellaha Dhexe ka soo jeeda inaan maaragtay iskaashtaan, gacmaha isqabtaan, nabadda ka wada shaqeeyaan si horumar iyo sharaf lagu gaaro.
Aada u mahadsan tahay mudane guddoomiye, waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee aad toddobaadkan naga ogolaatay inaad marti noogu ahaato barnaamijka wacyiga bulshada oo ka baxa telefishinka Somali News ee xiliyadan oo kale. Waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee barnaamijka nooga ogolaatay.
Maasha Allah.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wacyiga bulshada oo aad kala socoteen telefishinka Somali News. Barnaamijka anigoo Qalidilka Casa ayaa idinla socodsiinayay. Dhanka kaamirada waxaa eegaya saaxiibkii Maxamed Yare. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti noogu ahaa islamarkaanayna ku wareysanaynay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Axmed Meyre Makaraan, oo safar ku yimid magaalada Beledweyne, islamarkaana ka qayb galay shirkii dib u heshiinta qaran ee lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana guddoomiyaha ka wareysanaynay safarkii uu ku yimid Beledweyne, xaaladda amni iyo midda horumarineed ee ka jirta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Tani kulanti dambe intaynu barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.